Guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka dowladda Puntland ayaa maanta oo Sabtiya si rasmiya u dhammaystiray hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland. Hanaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland oo soo bilowmay 15-kii Disembar sanadka 2019-kii wuxuu soo maray saddex wareeg oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood maanta lasoo dhammaystiray.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gunaananay, si rasmiyan usoo afmeernay hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15-kii bisha labiyo tobnaad 2019-kii. Diiwaangelinta oo soo martay heerar kala duwan, saddex wareeg ayaa ugu muhiimsanaa intii ay soo martay. Wareegga koowaad oo xirmayey 15-kii Maarso 2020, waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddiga ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay ku soo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bishii lixaad 2020, 17-kii urur siyaasadeed ee ka soo gudbay wareeggii koowaad waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur oo ka mid ah 17-kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii asaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: Kow, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda. Labo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha. Saddex, urur siyaasadeedka Dhallinyarada. Afar, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Shan, urur siyaasadeedka Kaah. Lix, urur siyaasadeedka Mideeye. Toddoba, urur siyaasadeedka Mustaqbal. Sideed, urur siyaasadeedka Himilo. Sagaal, urur siyaasadeedka Horseed. 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambaliyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda u hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiina waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.